Aniga warwar baan qabaa, Soomaaliya ka qabaa. Warwarka waxaa laga yaabaa dadku inaanay qabin. Warwarka aan ka qabo waxa weeye, batrool baa hadda la bixinaya, la saxeexaya oo lacag laga qaadanaya. Batroolka waxba kama qabo in Soomaaliya shaqo hesho, inay ku liibaanaan, oo inta batroolkii waaba laga baxayaa, inta aan laga bixin inay dadku kusoo kacaan, noloshooda kusoo kacdo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waa mindi laba af leh batroolkaas. Waxaa xusuusataan Nigeria Delta. Dhowaan baa waxaa lahaa, year ago waxaa lahaa, Nigeria may samaysto industry batroolkeeda u safeeya si ay u iibiso batroolkeeda, shacbigeeda uga iibiso. Do you know intaasoo dhan ay batrool iibinayeen inaanay safayn haysan iyagu? Soomaaliya meel lagu safeeyay lahayd batroolka. Ciraaq baa na siin jiray, free noo siin jirtay Ciraaq, oo odagaygoo markaa defense attaché-kaas usoo xiray, because dagaaladii iyo waxay ka baqayeen in batrool la-aan batroolka laga xiro. Ciraaq baa u dhistay, Ciraaq baa batroolka oo raw ah keeni jirtay, halkaasaa lagu safeyn jiray. Saasay Soomaali batrool jaban ku heli jirtay oo industrygeedu ka heli jireen iyo militarigeeduba. Maca waxay safaysan jireen ka air diyaaradaha iyo gaariyada iyo kulli iyo naaftada. Marka hadda waxaa loo baahan yahay caqligii dhalinyarada mutacalimiinta oo petroleum iyo wax soo bartay inay waddanka yimaadaan oo at least ilaaliyaan inaynan isku khasifin sidii Nigeria isku khasifin. Nigeria dalka dadkii baa ku dhintay, sumaysay dhulkii ay deganaayeen bay sumaysay. Iska daa wax kale, qolo aanan magaceeda xusuusnayn oo dadka oo halkaa dega, Delta dega ah, ilaa haddeer waxay leeyihiin dad ka dagaalamo Nigeria dowladdeeda inay ridaan rabaan bay leeyihiin. Weli way jiraan ilaa maanta, weli lagama wada adkaan. Hadda ma aqaan, laakiin sanad ka hor waxaan akhriyayay inay weli la leeyahay weli batroolkii oo raw ah bay diraan, isagoo safaysan bay soo iibsadaan. Maxay tahay? Waxoodii baa la qaadanaya, laga faa'iidaya, iyaguna dadka laga sii gadayay ka mid yihiin. Nigeria waa aragteen inay dadkeedu fuqaraa yihiin. Batrool bayna lahayd 20 sano mise ka badan bay batrool fiican lahayd. Sidaa inay noqonaan ka baqaya, waayo Soomaali nabad heli mayso. Bal waxaa hadda waxay isku dirayaan, iska daa dhulka kale, Laascaanood oo haddeer dowladnimo yara yabayabatay ayay waxay leeyihiin madaxweynahoodii baa nala ogo, waanu wargelino, waa u saxeexnay. Hadda madaxweynahaas oo lagama rabin inuu shacbigana waxu sheego. Program ma laha fiican oo nabadgelyada ku adkaynaya. Intaasoo ciidan, 3000 oo ciidan oo hubaysan baa jooga. Siday u keenayaan ajnabi haddaan shacbigu ogolaan? Bal ii garta idinka. Marka ayaan laynagu rogin betroolkiyuu inagu noqon xogaaga haddeer hadhay oo civil warka kasoo doogay, inaynan isku gubin oo islayn oo new civil war inagu dhicin. Batroolka waxaa ka darantaa deegaanka la kharibayo oo xoolihii dhammaanaya oo kalluunku dhammaanayo oo dadku kansar ka qaadayo baa ka daran. Haddii aan waxaa laga taxadirin, dadka haddeer wax saxiixayana waxba kama yaqaanin, waxna kama oga. Marka dhalinyaro, si cilmiyeysan idinkoo wax garanaya shaqo usoo doonta oo waxaan inaga hagaajiya. Waxaan kala ahay dowladdan iyo tii ka horreysaba, war waxaad doonataan dad expert, environmental expert oo idin policy idin sameeya xagga environmentka. Petrol intaan la soo saarin, environment rules soo saara oo petroleum wixii ka shaqeynaya xukuma baa laga leeyahay. Aniguna haddeer codkayguna ma dheera, waayeelna waa ahay, waaba sii socda. Marka dhalinyaro, waxaas idinka idin sugaya. Allah idinkana ha idin fududeeyo.
Aamiin.